Maanta intii calankaas xisaabsan, Cali Shiine waxay ku leedahay waa mahadsan tahay.
Cali Shiine waa guddoomiyaha keliya ee maanta kor u qaaday isboortiga.
Maanta inaad dadka oysin Afrikaana gaalo dhug soo jeedno, Cali Shiinaa sababteeda ahay.
15-ka Oktoobar sanad kasta waxaa la xusi doonaa guusha taariikhiga ah ay soo hooyeen dhalinyarada 17 jirada ee ka qayb galay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee 2022 ka dhacay dalka Ethiopia. Balse guushan aan ka go'i doonin qalbiyada taageerayaasha kubadda cagta waxaa abaalkeeda la siiyey gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine. Balse gudoomiyaha waxa uu sheegay in uu fiican yahay nasiibkiisa hogaaminta.
Waxaan rajaynaynaa inagoo annagoo isku duuban inaan wada guulaysano. Guushuna waa guul Soomaaliyeed.
Guusha xulka qaranka daayarta waxay midaysay dhammaan quluubta shacabka Soomaaliyeed, waxaana madaxda dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay gudoomiye Cali Shiine kaga mahadceliyeen doorkiisa hogaaminta ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo dhiirigelinta xulka qaranka.
Gudoomiye Cali Shiine iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale waa uga mahad celinaynaa dadaalka ay sameeyeen.
Gudoomiye Shiino oo nasiibkiisu aad u wacan yahay, eeg, adduunka waxaa laysku dhaafaa waa nasiib. Muddo gaaban buu guddoomiye noo ahaa, koob buu soo hooyey. Waxaanu kaa sugaynaa, Shiinow, koobka Afrika oo isku dhan. Waxaan kaa dhowraynaa koobka adduunka 4 sano ka bacdi.
Qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee kubadda cagta Soomaaliya ayaa hogaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ku ammaanay guusha laga soo hooyay ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika, iyagoo sidoo kale ka mahadceliyey fursadda hogaamineed ee la siiyey laacibka hore naadiga Madbacadda iyo xulka qaranka, Nuur Maxamed Amiin, oo ahaa maskaxdii ka dambeysay guusha xulka qaranka 17 jirada dalka.
Waxaan marka ku bogaadinaya xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed sida mataqaanaa guddoomiye Cali Shiine ugu aaminay macallimiinta Soomaaliyeed inuu halkiisa kasii wada ku ammaanayna, taas waana ku dhiirgelinaynaa, waxaana leenahay shaqo wanaagsan oo qabtay.
Runtii natiijadan la gaarin waa mid waqti badan lagu bixiyey. Sida ay dad badan soo jeediyeen, waxaan la qabaa xiriirka Soomaalida kubadda cagta kaalintii uga aadaneed dadaalkii dhallinyarada inta karaankiisa waa qabtay, waxna waa u dhiman yihiin.
Gudoomiye Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino oo cayaartooydani hoolka u furay oo ku kulma yiri, qarankiina iyo dadkiinana gaarsiiya farxadda aad la qaybsanaysaan qaranka yiri, aad uu mahadsan yahay.
Cali Shiine waa guddoomiyaha keliya ee maanta kor u qaaday isboortiga.
In xulka qaranka 17 jirada ay taariikhda markii ugu horreysay ku guuleystaan ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika waxaa qayb weyn ka ahaa taageerayaasha xulka ee Ocean Star, balse waxay ku ammaaneen guusha la gaaray hogaanka gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo sidoo kale guddiga fulinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Cali Shiine waxaa la guulayso, aabba soo noqo, aabbahanaa tahay, adiga kubadda kuu baahan tahay, adiga kubadda kuu baahan.
Shaqa in badan kaas weyn, in badan aa kaaga jiifnay, hadda aa kugu aragnay, aada u mahadsan tahay, meel fiican aa naga soo saartay, waa mahadsan tahay, guuleyso.
Cali Shiine weligiis aliisi guuleysaa dhihi lahay. Waxaan Cali Shiine qof Cali Shiine qof aan qof kale isboorti wax maba ka qaban karto.
Waxaa qabatayne wax afka laga sheegi kara maahan. Soomaali Maxamed oo dhan aa kuu jeedo. Maanta intii calankaas xisaabsan, Cali Shiine waxay ku leedahay waa mahadsan tahay.
Qorayaasha isboortiga iyo halyeeyadii hore ee dalka waxay guusha la gaaray ku tilmaameen taariikh lagu xasuusan doono hanaanka hogaaminta gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine.
In meesha aan gaarnay aan gaarno, Soomaaliyana haddii ay helaan maamulka hadda socdoo kale inay naqon karaan Brazilka oo Africa.
Xiriirka Soomaalida kubadda cagta hoggaankiisa hadda jira oo suuro geliyey in kubadda cagta laga wada qayb galo, iyadoo oo aan kooxna loo fiirinaynin, muxuu ahaa jiran la lahayn, laakiin fikir mid ku beeriya, mid lacag ku beeriya, mid cayaar ku beeriya, ka wada qaybgalku wuxuu keenaa guul.
Cali nin daacada waaya, nin wax samayn karana waa yahay, nin is-aaminsanna waa yahay. Inay Cali garab siiyaan, garabka istaagaan.
Si kastaba, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, ayaa bilad sharaf ka gudoomiyey madaxweynaha dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna madaxweyne Xasan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ku ammaanay kaalinta weyn ay ka qaateen guusha laga soo hooyey magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia.
Inaan magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inaan ugu mahad celiyo dhallinyaradan madaxdii hoggaaminaysay xiriirka kubadda ee maanta meesha aan taagannahay hawshaas soo gaarsiiyey. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.